Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal alla alay wasalam. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wa alihi wasaxbi ajmaciin. Ama bacd, bismillah, waxaan bilaabeynaa cashir taxana ah ee ku saabsan maadada chemistryga ee fasalka form one ama grade 9. Cashirkan chemistryga insha Allahu tacaala wuxuu noqon doonaa cashiro taxana ah. Waxaa idiin soo jeedin doonaa anigoo Ustaad Cali Abubakar Axmed, Ustaad Cali Kimiko. Waxaa kala socon doontaan cashirada Facebook channel, Facebooka Ustaad, Facebooka Cali Abubakar Axmed iyo YouTube channelka Ustaad Kimiko. Arday kasta, macallin kasta oo u baahdo macluumaad ku saabsan maadadan chemistryga, insha Allahu tacaala wuu ii heli karaa siday macluumaadda noqotaba. Waxaa kala jiri doonta insha Allahu tacaala qaab online inaan ku dhigno. Barnaamijkaasna wuxuu noqon doonaa barnaamij goor dhow ama mar dhow insha Allahu tacaala soo bixi doona. Cashirkeeni koowaad ee chapter one-ka wuxuu ka hadli doonaa insha Allahu tacaala introduction to science, arar ku saabsan sayniska. Waxaa ka hadli doonaa marka sayniska waxa uu yahay, sayniska waxa uu yahay, waxa loo qaybay saynisku, chemistry aan daraaseynayno sayniska dhinac uu kasoo galo. Waxaa kaloo ka hadli doonaa 1.2, ciwaanka labaad, introduction to chemistry. Waxaan ka sheekeyn doonaa chemistry waxa uu yahay, chemistry halkuu ka yimid iyo waxyaabaha chemistryga iyo qeexitaankiisii. Markaa sheegna kadib waxaa ka hadli doonaa scientific method. Scientific method waxaa la yidhahdaa xanaanka cilmiyeysan, ayadana wax laga wado. Intaas kadib waxaa ka hadli doonaa marka arday kastana uu la rabo inuu barto personska considered to father of chemistry. Marka dadka chemistryga ugu horreeyay ee ka hadla ama hadda loo tixgeliyo inay yihiin father of chemistries waxa ay yihiin. Ciwaanka xigta wuxuu noqon doonaa major fields of chemistry, macnaha waxyaabaha qeybaha ugu waaweyn ee loo qeybay maadada chemistryga. Scope of chemistry, baaxadda chemistryga uu leeyahay, doorka chemistryga bulshada uu leeyahay. Waxaa kaloo ka hadli doonaa xiriirka chemistry uu leeyahay to other natural science. Natural science marka insha Allahu tacala waxaan qaadan doonaa qeybtan science markaa ka hadlayno. Waxaa loo qeybi doonaa qeybta natural science-ka iyo social science. Kaasa marka waxaan daraasayn doonaa waxa la yiraahdo natural science-ka waxa uu noqonayo. Kadib insha Allahu tacaala chapterka waxaa kusoo ganaanoodi doonaa questions, su'aalo. Marka chapter kasta marka markuu dhamaado questions aa jiri doona insha Allahu tacaala. Ciwaanada waxay noqon doonaan kuwa isku xirxiran. Introduction, chapter 1, introduction marka to chemistry. Waxaan ka hadlaynaa 1.1 science. Science-ka marka maxaa lahaa? Science-ka waxaa yidhahdaa cilmi af Soomaali ama knowledge. Science-ka dii si loo dhigo waxaa la dhihi karaa knowledge. Knowledge science-ka aan ka hadlayno marka, tusaale ahaan oo kale ardayga nineka markuu yahay wuxuu kasoo gudbay grade 8. Arday grade 8 ka kasoo gudbay marka science-ka soo qaatay, maanta markuu grade 9 soo galo ama fasalka form one imaado, science-kii baa wuxuu noqonaya inuu kala baxo. Science is a body of knowledge, waa cilmi aada u ballaaran, which can be classified, taasoo loo qeybin karo social science iyo natural science. Science marka waxaa loo qeybiyaa labada qeybood. Marka hadda science meesha ku qeexay, laakiin science dii la maxaa science maxaa la yidhahdaa? Science daaqeen wuxuu noqonayaa science is science wuxuu noqonayaa is the study of living and non-living things. Science marka waa barashada noolaha iyo manoolaha, macnaa non living things saas laga wadaa. Marka science maxaa lagu qeexaa? Marka study of non living things waxaa loo qeybaa labada qeybood ee yidhaahdo social science iyo natural science. Social science waa cilmiga bulshada, natural science marka wuxuu noqonayaa waa cilmiga dabiiciga. Marka insha Allahu tacala markaan rabno inaan qaybino science, waxaa u qaybinaya labas qaybood waaweyn. Aan fiirino sawirka. Marka science marka waxaa loo qeybaa laba qeybood. Number one wuxuu noqonayaa social science, natural science. Qaybta waxay noqonaysaa number two oo ah social science. Natural science marka maxaa la lahaa? Innaga hadda waxaan ka hadlayna oon baranayno waa qaybta natural science. Social science marka annaga nooma taalo.
Naturalka waxaa soo qeybanaya living, non living things, waxa noole, macnaha cilmi ka hadlay waxaanan noolayn, iyo mid ka hadlayo living things, wax nool. Non living things marka waa maadada chemistryga iyo physicska, oo labada markay somehow xiriir ka dhexeeyaan. Living thingska waa maadada biologyga ee ka hadasha noolaha, ay ka hadasha noolaha. Socialka marka wuxuu ka hadlaya ama social science historyga iyo geographiga iyo lawga iyo businesska iyo waxyaabaha ayuu inta badan daraaseynaya. Marka innaga marka xoog waxaan saaraynaa maadadan aan kaga hadlayno chemistry. Waxaan xooga saaraynaa maadadan saagalka ku wada jirto ee chemistry. Marka chemistry maxaa laga definition of chemistry? Chemistry is a branch. Chemistry markaan ka hadlayno, chemistry marka muxuu noqonayaa? Is a branch of science, waa qayb science ka tirsan, which deals with, taasoo lagu baranayo, the study of composition, ka koobnaanshaha, structure, qaab dhismeedka, properties, sifaadka, of matter, walaxda, and their chemical change, isbeddelka ku dhaca walaxda. Marka matter maxaa la dhahaa? Meesha ku jiro meesha. Chemistry wuxuu waa qayb ka tirsan sayniska, si gaar natural uu ka tirsan yahay, ee wuxuuna ka hadlaa composition, ka koobnaanshaha, structure, qaab dhismeedka, properties, sifaadka, of matter, walaxda. Walaxda markaan ka hadlayno marka maxaa la walaxda? Waxaa lahahdaa shay walbo cuf leh meel la buuxin karaa, culays leh meel la buuxin karaa, waxaa loo yaqaanaa matter. Matterkaas marka wuxuu ka fiirinayaa xagga matterka waxa uu ku kooban yahay, compositionka, structureka matterka uu leeyahay, qaab dhismeedkiisa, iyo propertieska matterka uu qaadanayo, and chemical change, isbeddelka ku dhaca ama chemical reactions, falgalada walaxda ay marayso ayuu wax ka hadlayo maadada chemistryga. Matterka waxaa leedahay anything that has mass and occupies. Matterka waxaa lahaa has mass and cufuu leeyahay, meel marana u buuxiya. Insha Allahu tacala chapterka imaan doona. Marka chemistry is often, inta badan marka, reference as to, waxaa loo yaqaan inuu yahay central science, cilmiga inuu yahay marka udub dhexaad. Sababtuna waxa waaye, because, sababta waxa waaye, is crucial, wuxuu muhiim u yahay, to all other science, dhammaan laamaha kale ee cilmiga. Chemistry is one of, waa mid ka mid ah, the branches, qeybaha, of natural science. Haddaan soo sheego soomaan natural science is a largely an experimental science, waa cilmi aad tijaabo geli kara, because, sababta waxa waaye, it provides knowledge, wuxuuna siinayaa aqoon, obtained through, taasoo lagu helayo, observation design and experiments, tijaabo. Chemistry is one of, waa mid ka mid ah, the branches, qeybaha, of natural science, science dabiiciga, is largely experimental science. Marka waa cilmi aad tijaabo geli kara, because it provides knowledge, wuxuuna siinayaa cilmi, obtained, ama aqoon taasoo lagu helay, through observation in design and experiments, tijaabo. Marka chemistry marka plays, wuxuu ka ciyaarayaa, important role, door muhiima wuxuu ka ciyaarayaa, in production, xagga wax soo saarka. Waxaan arki doonaa insha Allahu tacaala qaybta role of chemistry ka imaan doonaa production. There is no industry, warshad ma jirto, that does not involve, taasoo aan ku lug lahayn, application of chemistry. Marka every industry, warshad kasta waxay u baahan tahay marka chemistry. Marka maadada la yirahdaa jirto marka meesha la marayo industrial chemistry, industrial chemistry oo hadda qaar oo kale macallimiin qaar la heli karo oo master degree ama hadda ku soo diyaari, marka ama hadda master laga diyaarin karo industrial chemistry. Our knowledge, cilmigeena marka, of chemistry has developed, wuxuu marinayaa, by application, inaan adeegsano, a procedure, a process, hanaan, called, lagu magacaabo, scientific method, hanaanka cilmiyeysan. Scientists, marka cilmiyaanadu, search for answers, jawaabo ay waxay weydiiyeen, question, su'aalaha loo isweydiiyey ay waxay u raadiyeen jawaabo, and solutions, xal waxay weydiiyeen, problems, masaa'il, by using, ayagoo isticmaalayo, a procedure, hanaan, called, hanaankaasoo lagu magacaabo, scientific method, hanaanka cilmiyeysan. Scientific method maxaa la? Waa hanaanka cilmiyeysan. Waxaa dhahdaa is a logically careful and systemic approach to get response for scientific questions. Waa it's logical oo wax caqli gala maangala taxadir le, systemic nidaam, approach macnaha hab nidaam ku socda, to get response, si loo helo jawaab, for scientific questions, su'aalaha cilmiyeysan. Marka steps jiro oo wadooyin la maraayo. Kow, step one waxaa waye observation, indhindhayn. Sheyga observationka markaa leenahay waa sheyga in la indhindheeyo, is looking through careful the nature of the event, waa in si taxadara loo fiiriyo. Waxaa loo qeyba laba qeybood marka, qualitative iyo quantitative, qualitative iyo quantitative. Marka observation maxaa la? Waa looking through careful the nature of meesha marka qeexitaanka isku eegaya. Marka observation marka waxaa loo sii qaybin karaa laba qeybood, number one iyo number two. Number one marka wuxuu noqonayaa qualitative. Haddaan quality aan aragno, waa kamiy, waxaa lahaa waa tayo.
Quantity wuxuu noqonayaa tiro. Quantity, quality markaa ka hadlayno, waa waxaan ka hadlaynaa un qiimo ama quality, shaygan qiimaha value-ga uu leeyahay. Have no numbers, tiro kuma xirno, with them less useful. Macnaha exampleska waxaa ka mid ah marka qoraxa ama waxaa la yidhahdo dayaxa and sky is blue, cirka waa blue. The water is a liquid, dareeruhu biyuhu waa dareer. Marka kuwa no numbers aan ka hadlin waa have no number, macnaha number kuma xirna marka laga hadlayo quality-ga iyo tayuu ka hadlaa. Quantitative-kana waxaa waaye have numbers, tir inuu ka hadlo waayo. Tusaale ahaan kale aan dhahno buugga culeyskiisa waa 10 gram. Markaas waxay noqonaysaa quality inaan quantity number aan fiirinayna. Marka hypothesis is a tentative explanation, waa in wax si toosa lagu sharxo waxay observationka lagu arkay. In hypothesis su-aalo la iska weydiiyo is useful, waa mid suurtagala, if it can be used, waxaa loo isticmaalaa in prediction, in wax lagu saadaaliyo. Kadib intaa kadib waxaa la sameynayaa experiments, tijaabo, examining, in la baaro oo la raadiyo facts about the hypothesis, waxyaabaha kasoo baxa hypothesiska in wax la iska weydiiyo. Kadib wuxuu noqonaya waxaa hypothesis kasoo baxa marra theory inuu noqdo ama inuu noqdo law. Shayga haddii wax laga soo saaro wixiina ay ogolaanaya in dib loo bedeli karo, waxaa loo yaqaana theory. Haddaan loo dib loo bedeli karo, waxaa yidhahdaa waa law, xeer. Theory always serves as, wuxuu u shaqeeyaa, to aid, inuu caawiyo experiments, and is constantly being tested, waa la tijaabiyaa. Hypothesiska that are not disproved by several, hypothesiska aan si toos dhowr experiments aan marin, development, wuxuu isku bedelaa into theory. Hadduu maro wuxuu noqonayaa law. Theory can be rejected or modified, waa la bedeli karaa, when is proven incorrect, hadduu wax saxa uusan keeni waayo ama wax kale oo aragtida aragti ka disan keena, waa la bedeli karaa. Kadib wuxuu noqonayaa marka law. Law is a general statement that summarize facts that come from many experiments. Waa kaasa lawgan wuxuu ka imaanaa in dhowr jar la sameeyo experiments. Qaabkan isugu socdaa. Marka haddaan ku fiirno experiments, observation soo horeey, kadib waa hypothesis, experiments, law, theory and experiments modified as needed. Haddii marka theoryga isbedelo, waa la bedelayaa si loo loogu dhigo. Marka scientific methodka figurekan uu leeyahay waana cycle, waana cycle. Marka cashirka waxaa soo jeedina marka anigoo Ustaad Kimiko. Sida subscribe saar marka Ustaad Kimiko YouTube haddaad aragto si cashirada aa u hesho. A person is considered father of chemistry. Marka dadka loo yaqaano inay aan loo tixgelin inay yihiin father of chemistry, laba u qaybinayna. Marka laba u qaybinayna early, dadka ugu horreeyey ee cilmiga chemistry ka hadla ee experiments jabiyey waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaahdo Jaabir bin Xayaan, nin Islaam u ahaa, iyo Antoine Lavoisier oo nin gaala. Marka xagga muslimiinta laga fiiriyo waxaa ugu horreeyey Jaabir, xagga gaalada marka laga fiiriyo wuxuu ahaa Antoine Lavoisier. Markaa fiirino modern oo dadkii ugu dambeeyey hadda waa Robert Boyle, ama ninka la yidhahdo hadda Boyle's law, xeerka leh pressure one bariyo ninka iskale oo ah, iyo John Jacob Berzelius oo father of mar ahaa sometimes, waa ninka la yidhaahdo organic mar wax ka sheegi jiray, marka damban ardaygiisa uu radiyey. Marka maxaa loo yaqaanaa dadka cilmiga chemistryga barta? Cilmiga chemistry dadka barta waxaa loo yaqaanaa chemists, chemistryhan. People, dadka, who study, kuwaasoo barta, chemistry are called, waxaa lagu magacaabaa chemists, chemistryhano inay yihiin. Major fields, marka takhasuska ugu weyn ama qeybaha ugu waaweyn ee maadada chemistryga loo qeybiyo. Organic chemistry. Organic maxaa lahaa? Ereyga organic, insha Allahu tacaala, shanta qeybaha aan sameyno ama organic chemistry waxaa lahaa the study of hydrocarbon and their derivatives. Marka intaan oo bracket ku jirto waa ka tagaysaa marka intaas, marka because waxay qeexayaan hydrocarbons. Organic chemistry waa the study of hydrocarbon and their derivatives, waa barashada hydrocarbonada iyo kuwa hydrocarbonada laga soo darandiriyey. Marka qaybtan waa hadda hoos ka xariiqno oo bracket ku jiro, waxaa dhahdaa waa compound, isku dhiska carbon iyo hydrogen ah. Waxaa lagu qeexaa inuu yahay hydrocarbon. Inorganic chemistry waa the study of compounds, waa isku dhisyada compound, isku dhisyada. Inorganic chemistry waxaa lahaa waa study of compounds not covered by organic chemistry, waa isku dhis kasta uusan organic uusan ka hadlin, waxaa loo yaqaanaa inorganic. Analytical chemistry, the study, waa barashada analytical chemistry, the study, waa barashada, of chemistry of matter, ee walaxda, and the development, horumarka, of tools, aaladaha, to measure, si loogu cabiro, properties of matter, sifada ay leedahay walaxda. Biophysical chemistry waa the branch of chemistry, qayb chemistry ka tirsan, that applies physics, taasoo loo adeegsanayo physics, to study chemistry, si chemistry loo daraaseeyo. Biochemistry kan ugu dambeeya aan qaadanayno Waa the study of chemical process that occur inside living organism. Waa barashada chemical process, hanaanka kiimikeed isbeddelka ka dhacayo inside living organism, noolaha gudihiisa, ayaa waxaa loo yaqaanaa biochemistry. Marka intaana dul marin mar shanta qeybood baa waxa dugsi sare ama jaamacadaha lagu qaata iyaga way. Sometimes waxaa laga yaabaa meelaha qaar inaad ku aragto in lagu soo daro qeyb lixaad oo la yiraahdo theoretical chemistry. Marka tanna marka hadda waa wax cusub waaye. Tusaale ahaan oo kale organican oo kale hadda waxaa lagu qaataa form one, form four aan dhahno, form four isagoo laba chapter ah. Qaabka ku noqonaya waxay tahay hydrocarbonskan oo chapterka koowaad noqonayo introduction to organic chemistry u yaqaanaa ee muqararkeena. Derivatives qaybta la dhahaa isagana wuxuu yaqaanaa functional group. Functional group waa chapterka labaad ee muqararka hadda la isticmaalo, koonfurtan ka isticmaalayno. Inorganic chemistry kale inta badan hadda muqararkeena markaa fiirino waa form three uu ku jiraa. Waa waxaan hadda inta badan aan dhahno acid iyo baseka iyo waxyaabahaas, acid iyo base kan ah waaye. Analytical chemistry waxyaalaha laga yaaba in laga arko. Physical chemistry marka dhowr chapter noqonayo. Physical chemistry wax kasta sameyn asna wuxuu noqonayaa, waxaa ka mid ah redox oo kale physical chemistry soo noqona oo chapter form four asna. Nuclear chemistry oo chapterka form four asna wuxuu noqonayaa nuclear chemistry-ga. Waxaa kaloo ka mid ah thermodynamics oo kale wuxuu noqonayaa sida chapter form three ah oo chapter afraad ah. Thermodynamics wuxuu noqonayaa. Marka waxaa u badan marka wax laga hadlaayo waa physical chemistry. Biochemistry sidiisa wuxuu u yaalaa marka form four-ka isagoo chapter ah. Qayb ka mid ah biology form three waxaa laga yaabaa inuu ciwaan ka dhigo. Scope of chemistry marka baaxadda chemistry. Marka waxyaaba scope-ka baaxadiisa waxaa waa inuu ka hadlo in soo saaro wax cusub, in la soo ikhtiraaco wax shay cusub, in fahmo walaxda waxay tahay, in sare loo qaado condition of society, mana nolosha bini'aadam, society-ga xaaladooda ku noolyahay. Scope of chemistry, baaxadda chemistry-ga, to the extent of its application waxaa loo isticmaalaa production in lagu soo saaro new substance, waxyaabo cusub, discover inuu soo ikhtiraaco new substance, walxa cusub, in la fahmo matter, walaxda matterka. Insha Allahu tacaala chapterka dambe ayuu noogu imaan doonaa. Improving in sare loo qaado the living condition, xaaladda noolaha, of the society ee bulshada. The role of chemistry, doorka chemistry-ga. Chemistry plays wuxuu ka ciyaaraa important role, door muhiim in production, xagga wax soo saarka. There is no industry, warshad ma jirto, that does not involve, taasoo aan ku lug lahayn adeegsiga maadada chemistry-ga. Chemistry has very important role, door muhiim wuxuu ka ciyaaraa in development, in la horumariyo, of society, bulshada, because sababta waxa waaye the development, in la horumariyo, of society depends on, waxay ku tiirsan tahay, up on the production, in la soo saaro, valuable material, shiyaal qiimo leh. Chemistry-ga is concerned with, wuxuu quseeyaa, mainly, inta badan, with the production, in la soo saaro, of usable substance, walxa muhiim ah, to satisfy, si loo qanciyo, social needs, baahida bulshada. Waxaa ka mid ah kale qaybtan oo kale waxa waaye one, two, three, four. Qaybta marka social needs la qancinayo maxaa ka mid ah? Marka tan waxay soo noqonaysaa marka A, B, C iyo D. Purification of water, in biyaha la nadiifiyo kale, material sidaas camal iyada loo nadiifiyo la habeeyo. Production, in la soo saaro new material, shiyaal cusub, of le desirable properties, sifa la jecel yahay, to satisfy, si loo qanciyo, social needs, baahida bulshada. Tusaale ahaan oo kale fertilizers, baclamiyaal, pesticides, cayaandilyaal in laga keeno. Somehow salka fertilizer maado waxaa jirta TNT la yiraahdo ama ethyl benzene ama waxa la yiraahdo methyl benzene, waxyaabahaas laga sameeyaa. For making, in la sameeyo, drugs, daawooyinka. Tusaale ahaan oo kale hadda daawadan sodiumka marka lagu daro chlorine waxaa soo baxdo inta badan sodium chloride soomaan drugs laga sameeyo, barfuunado kale, sokortoo kale, dharkoo kale, soap, saabuuntoo kale. Saabuunta waa saponification, waa la sameeyaa hadda caadiyan. Insha Allahu tacaala ayadana mar baan sameynaynaa, aan soo gelinaynaa insha Allah. Relationka chemistry kala dhexeeya maadooyinka kale intaana ku soo koobayna sawirka. Biology inta ku jira, chemistryga inta ku jira, physicska inta ku jira. Marka ardaygii oo setska yaqaano kale xisaabta wuu fahmi karaa. Marka waxaa leenahay meesha labadan bahwadaag ka yihiin waa xagee? Waa qeybtan waxaa ku qoran biophysics. Marka waxaa leenahay waa lanti ama qeyb Waxay wadaagaan, waa meel ay wadaagaan biology iyo physicska. Inta waxaa laga rabaa physical science, physical science laga rabaa, physical chemistry waxaa dhahdaba physical chemistry. Marka meeshaan waa biology waxaa wadaaga chemistry, waxaa loo yaqaanaa biochemistry. Intana waxaa wadaaga chemistry physics, waxaa loo yaqaanaa physical chemistry. Marka waxaa leenahay marka saddexdan ah, labadan haddii biology iyo chemistry wax wadaagaan waa biochemistry, biology physics haday wadaagaan waa biophysics, chemistry physics haday wadaagaan waxaa radaa physical chemistry, physical chemistry. Haddaan fiirino marka, chemistry and biology, physics, geology are some of the branch of natural science. Waa qayb ka tirsan science dabiiciga. Although inkastoo chemistry is related uu la xiriiro to other natural science as well as waxaa la mid ah wili waxaa ka hadleen relation ka dhexeeya physics iyo biology. Intaa marka waxaa laga hadlaya waa chemistry, physics, biology qaybtan. Chemistry marka inta badan waxaa loo yaqaan central science. Sababtan oo central science ku noqdaatana jawaabteeda because sababta waxaa waaye it's closely si dhow ayuu tied wuxuu ugu dhegan yahay to chemistry, biology, physics. Macnaha si dhow wuxuu ugu dhegan yahay biology iyo chemistry. Marka biology ugu dhegan waxaa loo yaqaana biochemistry, markuu physics ku dhegan waxaa loo yaqaana biophysics. Intaan haddaan ka hadalno oo sawir aan ku muujinay questionskan isku soo day. Define science, science maxaa la, what are types of science, qeybaha science sheeg. Define chemistry, list the main branch of chemistry sheeg, who is the father of chemistry, meelaha bannaan buuxi oo sawirkan ah, ereyada meesha ku jira oo organic chemistry, physical chemistry, scientific method, observation, qualitative, quantitative, biophysics ayaad isticmaalaysaa. Waa toddoba eray ee meelaha bannaan baa soo isticmaalaysaa adoo ku laabanaysa cashirkii chapterkii koowaad ee introduction to chemistry-ga. Halkan baa ku dhammaynay. Next chapter two insha Allahu tacaala. Waan soo dhaweynaynaa qof walba oo aragti qaba, comments qaba, su'aalo qaba, macalin kasta ama arday kasta oo wax isbeddel ama wax sidan dhaamo programkan keenana waan soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala. Cashirkeenii chemistryga chapterkiisa koowaad ee fasalka form one-ka halkaas ayaan ku soo afmeeraynaa. Kulanti wacan kale iyo waqti kale insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.